Weligay isma dhihin caruur Soomaaliyeed baa jirkooda laga ganacsanayaa si aqoonsi loo helo. Wasaaradda Cadaaladda Maraykan waxay soo fasaxday faylashii dhihi jiray Epstein. Epstein waa nin Yuhuudi ah. Ilmaha yar baa Hargeysa laga qaadayaa, ayey baa lagu sii daynayaa, isaguna halkanuu naa kale kula galmoonaya. Qaabka noocaasa harta Epstein fileska haddaa maqasho waa waxa noocaasa. Tusaale, emailada waxaa ku jirta oil consumption. Oil consumptionku ma aha saliidda caadiga ahayd. Saliidda laguu sheegaya ama saliidda la qodaya waa ilmihii yaraaya Soomaaliyeed ee meesha intii laga qaado Dubay la geyn jiray, kadibna jasiiradaas nimanka maalqabinada loo geyn jiray.
Yarka halkan ka hadlaya ee waxa aad arkaysaan ee foolxumadaa ku hadlaya, waxaa lagu yidhi deegaanka bariya Somaliland baabuu ka soo jeedaa. Markii aan sii dabagalay bilowgiisii ugu horreeyeyna, goortii aan bartaa waxay ahayd maruu la doodayey Aadan Sahan, isaga ayaa wiil yaroo kale Qorshe la yidhahda ay la doodayeen. Markaasaa igu horreysay isla habeenkaa, inkastoo wax badan oo xaqiiqada ka fog uu ku hadlayay, waxaan moodayey inuu yaro macquul yahay. Hase ahaatee ninkan intii dambe waxaan ogaaday inaan lagu hoosaynin arrintaa uu ka hadlayo ee uu leeyahay hablaha meel laga qaadi jiray, ee haddana intuu socday uu waxa weeyaan saliid iyo badrool iyo wax la baadayo oo iimaylo la diraya uu leeyahay saliidda la baadhayo saliiddii dhulka laga qodi jiray maaha, waa saliid laga qodayo hablaha reer Somaliland uu leeyahay. Waa arrin aada u fool xun oo meeqaamka iyo mansabkii Soomaaliya ahayd ka hooseeya. Bal hase ahaatee annagu waanaan odhan karayno, dee dhaqanka iyagaan na faraynin inaanu waxaa samayno, waanu ka xishoonaynaa. Soomaaliya u janjeera habeen hore, xalay ilaa maanta iyo ka horba miidiyaha haddeer waxaa haysta sawirkan muuqaalkan ka soo qaaday halkan aan dhigayo. Waxa weeyaan qolo live waxa weeyaan hawl ku wadata. Hadda waa live TikTok bay ku hawlaysanaya, ku xaaje gudanaya. Waa Soomaaliyeed uu ordayo, lagama sheekayn. Waanu aragnay, waanu argagaxnay, waanu aamusnay. Inaanu ka sheekayno aanu ummad ku cayno dadka noocaasa iyo dee kuwa badanee kale Telegramada u furtayba, inaanu cayno hablaha Soomaaliyeed ee waxa weeyaan ragga baaba ah ay waxa weeyaan dul taagan yihiin, ay waxaa ka samaynayaan ee la isla xumaaday, inaanu caytanno oo aanu halkan soo fadhiisanno, waxa laaliya waxayna taraysaanaan garanay. Dhaqanka iyaguna waanu nafaray inaanu waxaa ka sheekayno. Horena waktigii 50 sannadood ka hor, ninkii la odhan jiray Dhirbaaxa jira, Ilaahay ha u naxariistay, gabayaaga ahaa ee abwaanka ahaa, wuxuu lahaa: "Masale aan la gelin baa jiraan lagaba maansoon, ma macaasho kii ceeb hablaha ugu miciinaaye, dibnaha maroorsama ninkii mowqifkaa gala, waa midho inoo wada baxaan cidi ka maarmayn, marwadaad qabtiyo hooyadaa laga masaalaaye, maxaa cayda mooskaaga taal magane kuu geeyey?" Waxaa halkaa ka dhacaya live-ka ay haddii ay Hargeysa iyo Somaliland ka dhici lahaayeen, Ilaahaygaan ku dhaartay dhagaha faraha la gelin. Hase ahaatee waxa weeyaan waxaasi waxay ka dhacayaan waa meeshaa quruntay wey. Waddooyinka dhexdooda inta la fadhiisto oo barida la jeediyaabaa la ruuxayaa, laleeyahay waa nico, waxba kama aha agtooda. Hadday Somaliland ka dhici lahayn dhagaha faraha la gelin lahaa. Xumaanta lagu caayayo si public-ga ay uga shaqaysaa meeshuu inanka yar u hadlayo. Hase ahaatee isma arko eenanana ma sheegno, waa dhaqanka iyagaan ahayn inaanu hablacayno, waanaan caayi karahayn, waanaan samayn karahayn. Waxa uu sheegaya waxa public-ga ah ee isaga waxa weeyaan deegaanku u sheekaynayo, isaga waa nin reer Somaliland saa lay sheegay. Hase ahaatee deegaanada u hadlayo waxa yaal baanaan soo bandhigi karin oo annaga caynigu tahay inaanu samayno, inaanu habla jiidjiidano iyo dumar inaanu jiidjiidano annaga ceeb nagu tahay. Laakiin waxani waa dhaqan waxa weeyaan fool xun oo halkaa lagala yimi. Ama qoomuluud ha sheegaan ama waxaan kale ha sheegaan, halkay diini taallana waa halkan, halka dhaqan yaallana waa halkan. Ilaahay kuma daraadee meesha tan ay ka sheekaynayaan ay leeyihiin saliid iyo iskaashi, dhowr iyo 50 email baa ku jiraan u malaynaya barnaamij meeshan uu ka soo qaadanaya emailada ee Epstein. Waxa weeyaan dhowr iyo 50-ka emailba Somaliland wax wanaagsan baa laga sheekeynaya, iskaashi, saliid la qodo, badrood la soo saaro ayaa laga sheekeynaya. 200 iyo dheeraad email oo Soomaaliya ugu jirta waa dawarsi iyo hablo la geenaya Xalane iyo foolxuma. Kama sheekayn karno inaanu hablaha Soomaaliyeed ee dadkaasi waxaa ka qoran ka celina mooyaane, waanaan odhan karin, waanaan soo bandhigi karin, waanaan buubuunin karin. Markaa dhaqan xumada intaa leeg ee waxa weeyaan ninkaasi halkaa la soo fadhiistay iyo ragga kale ee la socda waa wax iyaga caadow ahaa. Markaa waxaan leenahay, ilmaadeerayaalow, haddii ay idinla noqoto waa doonaysaana wax eegtaan, bal meesha u hadlaysaan un dib u soo eega. Diinina ma taallo oo culimadii hadlaysay kama hadasho waxaan dhacaysa. Dhaqanna ma yaallo oo culimadii ka hadlaysay ma waxa weeyaan dhaqamada ka sheekeynaysay ma jirto. Ee diin iyo gaal iyo Waxa weeyaan, maxaa lahaa, Etoobiyaan baa meel imanaya iyo Israa'iil baa meel imanaya lahaa. Ha ka sheekeeyaan lifeka fuxshiga lagu wado, ha ka sheekeeyaan suuqyada dhexdeeda kuwa ka niikinaya, oo ha ka hadlaan. Waa kuwaas. Diini ma taalo oo dhaqan ma yaallo oo dowladnimo ma taalo oo waxba ma yaalaan. Waa wixii uu sheegay ninkii la odhan jiray, waxa weeyaan, Trump. Marka arrintaasi waa taasi. Haddii aad doonaysaan inaad wax eegtaan, halkaasun ku mashquulo, tooshka u qaato. War waa idin salaamay.